Dagaal culus oo sababay dhimasho iyo dhaawac tirabeel ah ayaa waxa uu aroornimadii hore ee saaka ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii ciidamo taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ay weerar ku qaadeen xarumo iyo taliso ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ay ku leeyihiin gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee Laftagareen ayaa waxaa u suuro gashay in ay gudaha u galaan magaalada Baydhabo, iyaga oo ku guuleystay inay gacanta ku dhigaan xaafado ka tirsan magaalada. Muddo ku dhow saacad oo haysteen xaafadahaasi kadib, waxa ay la kulmeen weerar xooggan oo iska cabin ah oo ay ku qaadeen ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya oo isugu jira ciidamada xoogga dalka, kuwa booliiska ee Haramcadda iyo ciidamo cusub oo taabacsan maamulka cusub ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga guuleystay gacan ku-haynta magaalada, iyada oo halkaasi laga saaray. Gacan ku-haynta magaalada markii laga wareejiyey ciidamadii taabacsanaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaa muuqaalo lagu faafiyey baraha bulshada kasoo muuqanaya dhaawacyo iyo midada tirabeel ah oo daadsan gudaha magaalada Baydhabo. Waxaa sidoo kale taliyaha booliiska ee gobolka Baay Sadiq Doodishe oo la hadlay warbaahinta uu sheegay in dhaawacyada iyo midadka tirabeelka ah ee daadsan magaalada Baydhabo, kuwaas oo ay ka carareen ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, ay tirabeel yihiin, islamarkaana lala-yahay hab loo kala maareeyo. Sidoo kale taliska ciidanka xoogga dalka oo war-saxaafadeed ka soo saaray dagaalkan aroornimadii hore ee saaka ka dhacay gudaha magaalada Baydhabo ayaa waxa uu sheegay in ciidamada xoogga dalka ay ku guuleysteen in ay fashiliyaan weerar ay soo qaadeen kooxa ay magacooda ku sheegeen qawaarij, kuwaasi ula jeedaan ciidamada taabacsan madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Dagaalkan ayaa waxa uu imaanayaa xilli subaxnimada saaka ah loo balansanaa in la dhaariyo xildhibaanada hore liiskooda loo shaaciyey ee maamulka Koonfur Galbeed. Weli ma jiro wax hadal ah oo ay soo saareen ciidamada taabacsan maamulka Laftagareen, hase yeeshee waxaa ciidamada xoogga dalka iyo kuwa cusub ee taabacsan maamulka Laftagareen oo muuqaalo iyo qoraalo ay ku baahiyeen baraha bulshada ay ku muujinayeen in ay gacanta ku dhigeen hub iyo gawaari fara badan oo ciidamadaasi siteen, sidoo kalena ay gudaha magaalada Baydhabo ay ku gaarsiiyeen jab xoogan, halkaasi ay kaga dileen ciidamo fara badan islamarkaana ay ku dhaawaceen. Dagaalkan ayaa waxa uu kusoo beegmayaa muddo kadib markii madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen xoogga looga muquuniyey xukunkii uu ku joogo halkaasi, iyadoo oo weerarkani uu yahay midkii labaad oo tan iyo markii madaxweynahaasi laga ceriyay magaalada Baydhabo ay ciidamadiisa soo qaadayaan. Waxaa xusid mudan in ciidamada taabacsan Laftagareen ay ku sugan yihiin duulaadka magaalada Baydhabo, iyada oo Laftagareen sida uu horey uga dhawaajiyeyna uu sheegay in ciidamadaasi ay duulaan yihiin, islamarkaana ay dib ula wareegi doonaan gacan ku-haynta magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay dhankeeda ku mintidaysaa islamarkaana ay ku gacan adeegaysaa gacan ku-haynta magaalada Baydhabo iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed oo inta badan hadda ay gacanta ku hayso, iyada oo ka difaacaysa kooxaha maamulka Laftagareen iyo kooxda Al-Shabaab. Daawade, faahfaahin intaas ka badan lagama hayo dagaalkan. War wixii ka soo kordha waxaad kula socon doontaan wararkeena dambe.